Qiraal sameeyo mid khasaba maaha, maxkamadda horteedu ka sheegay. Annaguna mid aan ku maslaxnay maaha, laakiin maadaama aanu eheladiisii nahay, aniguna qareenkiisii aan ahay, in muddo aanay arrintaani soo daba jiitamaysay, tuhun badanna uu saarnaa Cabdifataax from maxkamaddii koowaad ilaa tii ugu dambeeyey, focusku asaga saarnaa oo qiraal yimaado. Anigu qareen baanu ahay, itikiska kuma jirto inaan been u doodo. Markaan wakaaladiisa qaadanayay saddex mar baan dhaariyey dembigaa inuu galay, waa diiday, waa igu dhalinyaroobay, laakiin kama aanan harin. Shalay oo ugu dambaysoo jimco ahayd, nuxurku wuxuu yahay, nuxurka waxa uu yahay Cabdifataax qiraalkiisa yaan loo qaadan qiraal ku yimi baaris, yaan loo qaadan qiraal ku yimi xafiis xeraalin ka keentay, bal laakiin waa mid ay ku dadaaleen ehelada iyo qareemadiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo qoladan baaritaanka samaysay DNA-ga. Ilaa iyo hadda DNA-gan waa first case ugu horreeyey oo qadiyad noocaana lagu qaado. Dhacdaduna markay ugub tahay waan garan karnaa culayska ay leedahay. Xeraalinta iyo qareemada iyo garsoorayaashu fieldiga maaha. Cabdirashiid oo la hor keenay ilaa iyo haddana ma aanan naloo caddayn, iyo qoladii baartay iyo hay-addan laftirkeeda sharciyadeeda inay ansax tahay iyo in kale. Hadda ka horna maxkamadda ardayda kood baan ka sheegnay inay yihiin dadkii ehelkan u saaxiibka ahaa ee bahashaan garanayay oo khubradan lahaa oo aqoonteeda lahaa. Cid caddaysa ma laha xilligii ay soo barteen, goobaha ay ka soo shaqeeyeen iyo inay u yihiin dad waxa waaye qualified. Nooma cadda. Taasi ma ahayn midii waxa waaye sheegay arrin transparency ku dhacday. Habkii loo qaaday iyo waddadii la marayna waxa weeye wadda macquul ah, iyada laftirkeedu inta DNA la qaado Gaalkacyo Leel Calaawi looga soo saaro, Nairobina la geeyo. Arrintan dadka aqoonta u leh waxay u qaateen arrin fajac ah ayna suuragal ahayn. Ugu soo muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu aan ka hadlayaa waxay tahay, Cabdisalaan maxkamadda hadda waxa uu weydiisay su'aalo. Maxkamadihii ka horreeyey miyaanaan hor keenin qiraallo oonan hor keenin markhaatiyaal cad? Maana la yidhaahdo markhaatiyaashiina waa la buriyey ama ansax ma ahayn. Muxuu ku soo gaaray maxkamaddan darajada sare, maxkamadda sare? Ilaa hadda wuxuu ku soo gaaray maanaan garanan. Qiraalkii oo maxkamadaha ka mida gobolka Mudug lagu wardhaariyey dad waayeela ah oo mas-uuliyiina, 6dii arooryo nin shaqo soo galay oo full time shaqeeya kana soo baxay, soo ma garan? Maanta in xorriyaddiisa la sii daayo waa waajib.
Hadalkaaga waxaa kuu dhiman Soo koob kelmad ama labo.
Waa mahadsantihiin, maxkamaddu waa mahadsanta.